Haddii aad gaajo isku dilayso, miisaankaagana uu kugu cayaarayo, mar uu kaa dhacayo, mar uu kugu soo laabanayo, dhab ahaantii waxaad ku sii ciyaaraysaa processkii kuu fududeyn lahaa in baruur jirkaaga ka dhacdo. 4 daqiiqa keliya dhegahaaga isii, adiga oo aanan naftaada cadaadin, gaajana isku dilin, miisaankan iska ridaayo. Aan ku bilaabno dhibaatada halka ay ka jirto. Marka hore, qaladkan qof aanan samaynin ma lahan, laga soo bilaabo kuweena cilmiga bartay ilaa kuwa aanan wax badan fahansaneen: cunista calories yar, gaajo in qofka uu isku dilo. Laakiin qof walbo wuxuusan ogeyn sida jirka ugu sahlan tahay inuu cunistaas yar ula qabsado. Metabolic adaptationka waa process inta badan dhaca qofka mar walba uu wax uu cunaayo uu hoos u dhigo. Laba tusaale ayaan kugu soo koobaya sida processka u dhaco. Qofkan waa Hooye Aamino. Hooye Aamino waxay isku dayeysay muddo dheer inay miisaanka rido. Waxay bilowday maalinkii in ay hal waqti wax cunto si ay miisaanka u dhinto. Bishii ugu horeysay waxay lumisay 5 kiilo, waxayna dareentay farxad badan. Laakiin bishii labaad, ayada oo aaminsan in ay ka badan luminayso, ayay cunadii hoos u sii dhigtay. Dabcan, wixii bishii hore ay cunaysay wax ka sii yar ay bilowday inay cunto. Maxaa dhacay? Waxay ogaatay in miisaankeeda istaagay, uu galay wax la dhaho plateau, xitaa iyadoo cunaysa kalooriyo ka yar kuwii hore. Ayadoo murugsan ay Coach Sabriye wada hadleen. Ma garan kartaa qaladkeeda? Jirkeeda ayaa la qabsada kalooriyada yar ee ay cunaysay, wuxuuna gaabiyey dheefshiidka, metabolismka, si uu u yareeyo tamarta la gubo. Waxaana loo yaqaanaa processkan metabolic adaptation. Jirka oo birtilmaameysanaya in uu isbadbaadiyo, survival mode wax la dhaha ayuu galaa. Dhammaan cilmi baarista laga wada sameeyey waxay isku raaceen, gaar ahaan middan ay National Institute of Health diyaarisay, in cunista kalooriyo aad u yar, gaajada, ay jirkaaga ku khasbayso inuu kaydsado baruur halkii uu gubi lahaa. Adigu bal sawiro jirkaaga gaajada marka aad ku diraysid, beddelka aad raadinaysid inuu jirkaaga baruurta kuu gubo, beddelkeeda baruurtuu kaydsanaya. Maxaa xal ah marka? Xalka aada u fudud yahay. Kow, cunto badan oo brotiin leh cun. Wixii lagaaga soo sheekeyn jiray oppositekeeda samaynaysaa. Haddii gaajo isku dil lagu dhihi jiray, cunto badan oo brotiin leh cun. Waxay kaa caawinaysaa inaad dharag dareento mar walba oo aadan cunto kale oo qaldan cunto. Sidoo kale, brotiinka cuntooyinka ah ayagaa ka qayb qaata xitaa gubista baruurta. Labo, raac xeerkan loo yaqaana 80-20 rule. 80% cunto caafimaad leh cun, 20-ka kuu soo harayna isku dabacsanaaw, ha iskhasbin, ku tuuro, laakiin ogow waxa aad cunayso. Simple, saasay u fududahay. Saddex, jimicsi sameey. Culayska ku jimicso, socod badan sameey ilaa 10,000 steps, si jirkaaga uu u ilaaliyo muruqa asagoo isla mar ahaanta baruurta kaa gubaya. Afar, cuntooyinka carbohydrate-ka waa tamar, wax kale kuuma soo kordhiyaan jirka. Cun xilliga jimicsiga, sidaas ayuu jirkaaga si sahlan u galayaa, tamarna uu ugu bedeli karaya. Tusaale ahaan, haddaad rabto baasto fiican inaa cunto, bariis fiican inaa cunto, cunto bur ka kooban inaa cunto, isku day maalinka gelinkiisa hore inaa cuntadaas cunto, laakiin habeenkii aadan dib u dhiganin. Dabcan, intaasaan rabo inaan kula qaybsado. Haddii aad ka heshay talooyinkan, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka. Waxaan rabaa inaad hoos noogu qorto maxay ahayd khaladkii ugu weynaa ee aad samaysay markaad isku dayeysay inaad miisaan iska dhinto. Mawduucana maanta inta ayuu ku egyahay. Waa walaalkaa Coach Sabriye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.